ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashida. Waa maalinimo Sabti ah, waa muuqaal cusub. Waxaa mahadla Ilaahigii mar labaad iyo mar saddexaad hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaan, waa soo dhaweynaa walaalahayga igu xiran. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Kusoo dhawaada video cusub, muuqaal cusub iyo maalin cusub, annagoo ku wada shukrinayno haadaa nicmatun min Allah, nicmada Ilaahay uuna siiyey ee uu noogu daray maalin kaleento. Walaalaha cusub ee noo yimid waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Dhaqaaq Aad Dhexashide waa addunya wal aakhira. Markaan wada dhaqaaqno oon u wada dhaqaaqno wanaaga iyo wax walba oo Ilaahay markaas uu raalli ka yahay, waxaan wada dhexlaynaa addunya wal aakhira, inaan wada gaarno wixii aan u dhaqaaqnay ee ahaa annajaax wasacaada. Walaalihii hore iila joogay waa mahadsantihiin idinkana. Kulli walaalaha igu xiran waxaan leeyahay channelka maasha Allah, maasha Allah, walaalo fara badan oo cusubaa noo yimid. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, sii share gareeya, ha gaaro qof kasta iyo meel kasta ee Soomaali ay joogto ee looga hadlo afka Soomaaliga iyo shanta qaarada adduunka. De Soomaali meel ay joogin ma lahane, hala sii share gareeya, lianna ani keligay meel ma gaarsiin karin. Walaalaha i daawanaya igu xiran idinka waa wax muxuu ahaa channelka meel gaarsiin karo oo gaarsiin karo qof walbaba qofkii uu kusii xiran yahay. Taas ayaana ah risaalada ugu muhiimsan ee muxuu ahaa videogan aan soo duubayo looga faa'iidaysan karo iyo macal kuwii kale aan hore usoo duubay. Channelka subscribe-ka idinku dhiirigelina insha Allah. Walaalihii hore iila joogay shaqada ay qabteen waa arka, waa ku mahadsantihiin. Walaalaha soo socdaan, intaa daawat videoga insha Allah ka tegin, subscribe dheh, walaalaha kale la wadaag ku dhan muxuu ahaa subscribe-ka yaan laga reebin channelka, ilan waa ka wada faa'iideynaa. Like dheh haddaad jeclaysatid, u share gare walaalaha kale, commentigina he waa midka su-aalaha iyo jawaabaha iyo faa'iidada noo dhalinayo. Maxaa idin leeyahay, aan wada bilaabano oo maanta ay ahayd part two-gii oo shalay naga dheeraaday. Cajaladii shalay way dheeraatay, sidaas aawadeed ayay waxay noqotay in aan maantana part two ka dhigo. Walaalahayga hore iila jooga waxay iga ogaayeen in aan maanta ka hadli jiray barnaamijka caruurta, maadaama marka arrimahan ay soo dhex galeen, muhiim waa wax mudnaa in aan ka hadlo. Haddii la nool yahayna faa'iidadii wixii aan kala faa'iidi jirnay sidooday u soconaysaa. Tan laftirkeeda waa laba ujibaar iyo saddex ujibaar faa'iide ah inay ummadii ay ka faa'iidaan. Introductionkii aan ku dheeraaday, hadafkeygana ma ahayn inaan ku dheeraado, waxay ahayd inaan si toos madax madaxa aan u galo topic aan maanta ugu talagalay part two inaan kusoo qaato, oo ahayd shalay inaan ballan qaaday Somali Bantu ayaan muxuu ahay aan dul istaagi doonaa. Hadalkaan waxaa dhaliyey muxuu ahay isbuucyadii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, wixii aan kasoo hadlay oo ahaa aabihii Soomaali Bantuug ahaa ee oynayay. Ereygii waxaa dhaliyay marka maxaa Naciima usoo qaadatay Jareer Weyne? Shalay aan sharxay, dib uguma noqonayo taas. Waa maxay marka Bantu? Sidaan shalayba hordhaceygii aan kusii sheegay, Soomaali Bantu adduunka maanta wuu ka qayliyey. Muxuu ahay dadkii waxay yireen qariidadii Africa oo kaleeto waa qariido aada qani u ah. Marka dadkii marka hormaray ee rabeen inay ay muxuu ahaa si fiican ay uga faa'iidaan ummadda iyadoon la kala qayqaybinin, wax loogama faa'iido. Waxaa la yidhi Soomaali Bantu 50-50 waa waxyaabaha dadka qalbiga looga dhuminaya rabaa inaan aan dul istaago iyadoo cilmiyeysan. 50-50 waa yani 50 waxa waaye muxuu ahaa Africa, Asia, 50 waxa waaye Bantu. Ma ahan qaaradda Africa waqooyi keliya markii laga reebo, inta kale waa Bantu. Marka Soomaali oo dhan aniga Naciime ee marka waxaan aaminsanahay oon raacsanahay inay wada Bantu tahay. Ayagaasaa marka waxay usii kala baxayiin. Soomaali Bantu waa Africa, Ereyga Bantu micnihiisa waa Africa. Africana Ilaahay nagu abuuro, waan degano, waan nahay, meel naguma carari karno. Marka mana diidi karno haddii aan Soomaalinahay. Soomaalida marka waxay usii kala baxeen laba nuuc. Labada nuuc ay u kala baxeena waxay noqotay qaar diidan oo dhahayo Bantu waxaan u naqaanaa kaliya dadka halkaas uu ku fadhiisankooda. Dadna waxay yireen, muxuu ahaa, waxaan u naqaanaa Bantu dadka sankooda inta ku fadhiya, timahoodan ay adag yihiin. Timihii adkaa waxaa bixiyey magacaas dadka labagoodlaha markii ay Soomaaliya, muxuu ahaay, dad yimid iyo dad loogu yimid ay ahaayeen. Dadkii yimid labagoodlaha ahaa target ay lahaayeen, vision dheer ay lahaayeen. Waxay rabeen in ay qabsadaan, muxuu ahaay, meeshan deegaankan. Ha yimaadina dadkii soo dhaweeyey ee ahaa dadkii jiinka webi ee, muxuu ahaay, aan dul istaagi doono meeshii ay deganaayeen oo dhan, waxaa laga dhaadhacsiiyey inay ahaa ay yihiin dad, muxuu ahaa, ayaga markay yidhaheen labagoodle, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, idinka jareer, timahoodiiyaa magac looga dhigay. Way qabsadeen aabbayaashaas iyo awooyaashaas geeriyooday. Waxay ku geeriyoodeen ayagoo magacii loo dhiibay aaminsan, qufulkii lagu xiray ee jareer ahaa. Heer ilmahoodii jiilba jiilka kale ay sii gaarsiiyaan: "Annaga yaanahay aabo? Jareeraana. Hooy, aniyaa ah? Jareera ah." Qoladii markaas wax fahanto ama caa'iladii wax fahanto ama qoyskii wax fahmo ee ilmihii iskuul geysanayeen, iskuulkii la geynaya yaa dhigaayo? Laba goodlihii yaa dhigaayo. Cashirka uu dhigaayo waxay tahay cunuga 7 jirkaha maskaxda laga qabsaday Soomaali Baantuuga. Dadkan hadda jareerta lagu tilmaamaya rabaa inaan dul istaago sababta looga dhaadhacsiiyey ee laba goodlaha uu ugu bixiyey, muxuu ahaa, jareeraad. Iskuulka ilmaha markay geystaan, macalinka iskuulka jooga waa laba goodlihii, uma soo dhigaayo cashir ah, muxuu ahaa, Soomaali Baantuyaad. Xilliga ilmaha maskaxda laga qabsadana waa markay yaryar yihiin oo qof adig raba inuu ku xaqiro dhulka kula gal aa u geysatid. Sidii marka aan soo baxno kale, aan imaanay dhulkan oo kale, wax badanaa la ogaaday. Soomaalida iyadoo laa yaqra walaa yaktub ahay soo qaxeen, halkaan imaanay, dadka cilmi badan ilmihii u geysteen. Hee, wixii ka dhacay iyo wixii la baray waa la ogaaday. Soomaali Baantuugan marka ee loogu yimid jiinka webi, labagoodlihii imaaday, wixii uu ka dhaadhacsiiyey, iskooladii la furay ee ilmahooda ay geysteen, cashiradii loo dhigaa waxay noqotay in la yidhaaho jareeraa tihiin. Cunugii iskuulka 7 jir waa, wixii loo dhigay uu qaadana, guriguu taga: "Aabaya ah?" Aabihii oo laa yaqra walaa yaktub, jareerana. Sidaasay noqotay. Marka magacaas magac kastoo loo bixiyaba inuu qaato, muxuu ahay, uu kusii kubco oo, muxuu ahay, wixii ay noqdaan isu dhiidhiib iyo jiilba jiilka kalento. Qufuladaas iyo, muxuu ahay, lagu xiray dadkaas ayaa waxaan rabnaa, maadaama aan qalin qaadanay oo adduunkii maanta uu hormaray oo ummadii ay wax baratay oo indhihii la kala qaaday oo wax la bartay oo wax la fahmay, inaan u ifiyo dadkan Soomaali Baantuuga ah. Qaar ka mid ahaa waxay aaminsan yihiin inay yihiin jareer oy ahayn Soomaali Baantuu. Ilaan haddaadan wax akrinaynin, waxna aad qoraynin, qofkii markaas kuu talinayo aad u dhiibatay hogaanka ayaa wuxuu kuu dhigo aad duruus ahaan aad u qaadanaysaa. Heer markii dambe magacaada uu dhamo lagu yidhaha jareer. Hee, qofkii kuu bixiyey marka magac adduunkan waxaa ugu xun qofkii wax kuu bixiyey markuu ku, muxuu ahay, kugu yeero ee hee aad tiraahid inaad weli aad tahay meeshii la rabay oo lagu geey inaad jirtid oo taaganta. Adduunka maanta wuu hormaray, DNA a wixii oo dhan kala saarayo. DNA gaada markii la qaado ma soo saarayo inaad tahay tin, inaad tahay, maadaama tintaan ay adag tahay. Soomaaliya maanta dadka ku nool laba goodle iyo macal qof kastoo Soomaali ah tintiisa way isku dheelitiran tahay ummadda. Waxaad arkaysaa qof Soomaali Baantuu haddayba wada yihiin kulligood, qaarna ay diideen, qaarna ay ogol yihiin, tintoodii saas Afrikaankii la yaqaanay ee tinta galoolna ay kulligood wada yihiin. Dadka lagu tilmaamayo maanta inay jareer yihiin oo tinta loogu magac daraayo, qaaraa timahooda xurulceen ah oo, muxuu ahay, haddana aaminsan aan jareer le ahay. Waa wixii la baro maskaxda qofka biniaadamka. Markii maskaxda laga toogto, dhibaatooyinka ay leedahay ayaa taas keento. Yaan ku daalin. Marka waxyaabaha dadka aabayaasha ay u dhiibaan, ay usii dhiibaan, wax ugu foolxun waxay tahay inaad maanta dhan aad ku dheganaatid oo tiraahid: "Qaaluu wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin", aabbayaalkeenaan kasoo gaarnay. Waxaan waa wixii marka ay ku halaagsameen markii loo soo diray Nabiyullaahi Maxamed carabtii Quraysh sala Allahu calayhi wasalam, ay yireen "Wajadnaa aabaa'ana", oo nebiyadii ka horreeyay, ambiyadii ka horreysay, mid kasta oo, muxuu ahay, loo soo diro Qoomka kasoo hor imaanayo, kasoo horjeesana, waxay dhihi jireen: "Qaaluu wajadnaa aabaa'ana calaa ummati." Waxaan ka helnay aabayaasheenaan kasoo gaarnay, waxaan ka tegaynan ma aha. Qufulada marka aabayaasha dadka ay ku xiraan iyo awoyaasha oo kuwa ugu foolxuno maanta baaritaanka iyo horumarka iyo horsocodka looga baahan yahay inay isbedel wax fahmaan. Taas waa midaan ifinayo. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, Soomaalida waxaa la rabaa inay wax fahmaan oo ay baaraan taariikhda. Gumaystihii Soomaaliya yimid ee rabay inuu kala gogoosto, muxuu ahaay, isagaasaa wuxuu keenay in dadkan, muxuu ahaay, Soomaali Baantuuga ah ee maanta magaca Jareer looga dhigay inay magacoodii uu yahay, ee isu maleey inay yihiin dad laga badan yahay, asagoo markaas awoodii iyo saldanada iyo, muxuu ahaay, ka ilaalinayo. Sababtoo dadkii loogu yimid haddii ayaga ay hogaankaas ay haayaan, Soomaaliya si ka bedelan maanta sidaanay ahaan leed. Dhulka dadkii loogu yimid markay maamulayeen iyo dadkii yimid markay maamulayiin, yacni waa maamul kala duwan. Dadkii loogu yimid markay maamulayiin wuxuu noqonaa wadan horsocodkiisa iyo horumarkiisa uu aad noqonaya, leanno gurigayga sida loo maamulayo anaa aqaano. Qofka martida ahoo ii yimid ma garanayo xataa meeshii saaka quraacdii markii aan sameeyey aan dhigay uu ka doonan lahay, waa inuu aniga ga sugo. Laakiin anigii markuu yidhaaho anigoo marti kuu ah anaa ismaamulayo, subxaan Allah, ma garanayo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu xirto iyo isu maamulo, isu, muxuu ahay, ugu dhaqmo. Dhibaatada marka Soomaaliya haysta waxay tahay dadkii loogu yimid ee luuqluuq iyo, muxuu ahay, wax walbo oo horumarka iyo, muxuu ahay, horusocodka iyo nabadda iyo wax walbo ka talin lahaa, gumaystiya wuxuu ka ilaaliyey inay ayagii xukunkii, muxuu ahay, saldanadii ay wax ka qabtaan, awood ku yeeshaan, asagoo markaas cashir ahaan ugu dhigaayo Soomaaliya dadka Soomaali Baantuuga ah waa dadkan laga badan yahay, ee Soomaali Afro Asiatic kuwa la dhahaayo aa badan. Magacyadaas u kala sameey, Afro Asiatica badan, dadka oo Aasiyaanka iyo Africa ay iska dhaleenaa badan, dadkan Soomaali buyuurka ene way yar yihiin. Tii iyadaheeda marka Soomaalidu waxay sameeyeen oo walba qofka haddii laga cilmi badan yahay wixii cashir ahaan looga dhigo uu dhab siistaa. Soomaalida marka dhibaatada haysata tii iyadaheeda dhab intay siisteen waxay sameeyeen: anaa laandheere ah, dadkan kala, muxuu ahay, waan ka badanahay, siduu gumeystahaba ii sheegay. Waa foolxumo midda maanta keentay. Waa marka in Soomaalida ay saas iskugu dhex rafaaqanto. Adduunka waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa. Ma waxa keeni la in la heshiiyo oo mar walbaba weji hor leh nuuc dagaal uu imaanayo tan keenaysaa taas. Laakiin qofkii gurigii loogu yimid markii la maamulo ama maamulkii la tuso oo wax laga siiyo, taasaa hore u soconayso. Dhibaatada jirta marka waxay tahay, gumaystihii markuu intaas reebay, Soomaalidu way kala jabtay. Kala jabidii ay kala jabtay, qaarna waxay yidhi laandheero ah, qaarna magacii la baray oo la yiri idinkaa dad laga badan yahay, dhab ay siisteen. Maxaa dhacay marka? Baantuugiyaa aa lagu kala tagay. Qaarna way diideen, qaarna way ogolaadeen. Qaarka ogolaaday Soomaali Baantuu inay yihiin, gobollada ay degan yihiin oo dhan waa gobollada barwaaqada. Ilaan dhul wuxuu ka koobmaa dhoobo iyo dhagax, dhagax iyo dhoobo. Dadka marka yimid ee ugu yimid Soomaalida asalka ee Soomaali Baantuuga asalka ugu yimid waxay degan yihiin dhagaxa, dadkii loogu yimidna dhoobada. Tusaale ahaan, waa soo qaxna annaga hadda waddamadaana imaanay. Marka imaanay, Soomaalida meelaha ay degan yihiin, wadan walba ay imaan waa la yaqaana. Qofkii banaanka ka yimid meelaha ugu xun ou degaa, asagoo raqiis ku raadinayo, asagoo markaas gurubaysi ku raadinayo, asagoo, muxuu ahaay, waxaas ku raadinayo in qofkii aan aqaan qofkiisi kale. Laakiin dadkii soo horreeyay ee wadanka deganaa meelaha ugu fiican iyo guryaha ugu quruxda badan iyo waxaasoo dhan ay degan yihiin. Taasaa marka waxay caddaynaysaa dadkii yimid iyo dadkii loogu yimid nooca ay kala yihiin. Sida hadda Soomaali Bantu ee dadkan laga dhaadhacsiiyey in magacooda uu yahay Jareerweyne, weynaantaasaa lagu qancinoyaa. Ma aha Jareerweyne marka lagu leeyahay, waxaa waaye weynaantaas maxaa lagaaga wadaa? Kii tinta adkaa oo sanka weynaayo, kii tinta adkaa ee xoogga weynaayo, kii tinta adkaa ee farada badnaayo. Waxaa lagu dhahaa waa landheera lagaa yahay, waa lagaa badan yahay, waa tirayarta weynana waa lagu leeyahay, muxuu ahaay, oo Soomaalidii ballaarneed aa micnaheedu ay tahay. Marka waxaa la waayay dadkan inay maskaxdoodii ay ka shaqaysiyaan oo caqligoodii dib ugu noqdaan. Qofkii bini aadankan hadduu si xor u fikiri waayo, uu maskaxdiisa isticmaali waayo, uu miiri waayo maskaxdan, subxaan Allah, Ilaahay nagu manadeystay, Waa unug muhiimadda uu leeyahay sidii la rabo markaad u isticmaashid ku maamulayo. Haddii laakiin dhakada intii lagaaga fadhiisto, dhawaqa aa ku hadlaysid bu uu yahay dhakadii lagaaga fadhiyey, he meel aa muxuu ahay u socotid iyo meel aa ka imaatay iyo ma kala garanaysid. Sida haddaba ay Soomaalida Baantuuga ee dadkan Jareerta loo yaqaan ay u aaminsan yihiin waxyaabahan loo bixi, oo ay aaminsan yihiin inaysan Soomaali Baantuu ahayn. Iyaga dhexdoodii waxaa ka taagan cilmi yaro. Iskuulkuu soo dhigtay iyo macalinka wax soo baray, wuxuu soo baray inuu jareeri. Guriguu imaaday, waalidkii dhalay oon waxba garanayn waxay u sheegeen inuu muxuu ahay jareeri. Wixii oo dhan uu isku aqbalay, wuxuu ku leeyahay Soomaali Baantuu miihi, waxaan ahay jareer. Jareer haddii DNA lagaa qaado, muxuu ahay, ma soo baxaayo. Waxaa kusoo baxaya inaad tahay pure Soomaali Bantu. Intee degan yihiin waa markaas dadkaas muxuu ahay farada badan ee Ilaahay uu ku manadeystay jiinka webiga, oona caddaynayso dadkii kusoo horreeyay dhulkaas inay ayaga yihiin, aysan ahayn dadka koobiga. Maxaa keenay? Anoo irsaaqada u jeeda biyo nool muxuu ku nool yahay? Muxuu ahaa cunsurka ugu muhiimsan oo bini aadanaha ku nool yahay waa biyaha. Markii aan dhulkaan imaado, meeshii aan kusoo hormaray ma tagaay aniga meel dhagax ah. Waxaan degaa meel biyo leh oo barwaaqo ah oo beerihii ay ka baxayiin oo oon ku noolaan karo, wax walba ka helaa. Haddii aan deg webigi oo malaay uu kasoo baxayo on ku noolaanayo, oo biyo aan ka helayo, on ku qabaysanayo, on istijadii iyo wixii oo dhan iyo nijaasadii aan iskiga dheereynayo, oo aan beero ka abuuranayo, irsaaqadii kasoo baxay intaan aniga ka dhargo dal iyo dibad aan gaarsiinayo, anoo meeshaas u jeedo dhagax oo 3 beri 4 beri alcaag saddexle biyo aan usii soconayo, ma dooranayo. Taasaa marka caddaynaysa oo la rabaa in dadkan Soomaali Baantuuga intay tan ka shaqaysiiyaan, ilaan dhidid fara badan buu ka yimaadaa, tan ay ka shaqaysiiyaan ay fahmaan muxuu ahaa meesha asalkooda uu yahay iyo meeshii loogu yimid iyo muxuu ahaa inaan laga tiro badneen. Wixii lagaa dhaadhacsiiya haddii aad ku dheganaanaysid, waa waxba kuma yaala adduunka. Micnaheedu waxay tahay Ilaahay hataa hadhow wuu ku weydiina, wuxuu ku leeyahay: "Wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha." Maxaa uga haajiri weyse arladan lagugu duleystay, dhulka lagula galay, laguu ogolaan waayo xuquuqdaadii iyo muxuu ahaa iyo xurriyadaadii iyo inaad karaamo leedoon aniga ku karaamay? Ilaahay arlada markuu keeno adoo karaamaysan muxuu ahaa aa soo baxday. Tiyadeeda marka aan rabaa insha Allah meesha ay degan yihiin dadkan loogu yimid dhulka jiin webi Qalaafuu kasoo bilowdaa. Waa dhul hadda muxuu ahaa Etoobiya ay haysato, inkastoo Etoobiya ay haysato, waa dhul muxuu ahaa Somali Bantu ay leeyihiin dadkan la reebo. Waxaan rabaa inaan ereyadii aan isu keeno oon Soomaalida aan soo dhex dhigo su-aal ah: waa lagaa tira badan yahan, waa lagu leeyahay, intaanoo muxuu ahay gobolna waa deganta Soomaaliya. Sidaan ogsoonahay 18 gobol waa dadka keligood ayaga sagaal gobol degan, ee dadkan kaloo dhanna sagaal gobol ay isla degan yihiin. Dadkaana sagaal gobol ayaga ay si qaas oo toos ay u leeyihiin, oo webigii le usaas u marayo, oo dhoobadii ay tahay iyo dhulkii iyo barwaaqadii iyo muxuu ahay wixii indhaha u roonaa, iyadoo dab la tegin lagu noolaanayo, dab iyadoo la tegin lagu noolaanayo. Waxaan usoo joognay in la yimid Xamar anagoo ku noolo yar yar, subxaan Allah, la leeyahay: "Kan cambe miya? Macaan bada lama karinayo miya?" Dad dhahay aragnay aniga: "Cambe lama karinayo miya? Cambaha lama karin." Iyo dad leh 22 jira ah, moos waa maalintii iigu horreysay oon cuno, dad dhahaya aan usoo joognay. Subxaan Allah, Khalaafay kasoo bilowdaan Soomaali Bantu. Haddana waxaa kaaga sii daran, gobolba gobolka ku xiga markii la yimaado way kasii badanayiin, aaday usii badanayiin. Qalaafa markii laga soo baxo, dhulkaasoo dhan lasoo maro, Hiiraana la imaana. Subxaan Allah, Hiiraan markii la yimaado waa meeqa tuulo? Maa cadadna waa la xisaaban, cid tirin karta ma jirto, farada ka badan oo kulligood wada barwaaqe ah, oo tuuladan qofka degan tuulada kale oo waxba uga baahneen. Hiiraantaa laga soo baxaa, maxaa la yimid oo caasimadeeda ay Beledweyne tahay, waa lasoo gudbay, waxaa la imaanaa Shabeellada Dhexe. Way sii badanayeen haddana. Waa Soomaali Bantuugi oo sanka iyo timaha magaca looga dhigayo. Way soo bateen, way sii badanayeen, ma sii yaraanayeen. Meel meesha ka dambeyso Shabeellada Dhexe waa intaasoo tuulo iyadana oo midba midda kale aan loogu imaanaynin inay irsaaq usoo doontaan. Xabad liin dhamaan kama soo doonanayso tuulada kale. Tuuladan sida qani Ilaahay uga dhigay, yani ay u kala xorriyad samaysan yihiin oy qof walbaba nolol ku filan ay u haysato. Shabeellada Dhexe markaan ka tagno, waa kasoo tagnay Shabeellada Dhexe, waxaan soo marnay Qalaafe, Hiiraan, waa soo degaan degnay Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe tuulooyinkeedii oo farada badnaa waan sheegnay. Waxaan usii soconaynaa Banaadir. Waa inta ay muxuu ahaa degan yihiin Soomaali Bantu Walaalahan la leeyahay waa niiga tiro badanahay, ayaan rabaa inaan laga tiro badnayn, ayagana inay ogaadaan intii aaminsaneed. Ilan dad had soo baxayo, soo koraayo, waxaa jira laandheeraa tahay, dadkaas waa ka badannahay la baray. Intaasna inay ka faa'iido intii warkaas horo keentay ee tiri dadkan waa ka badannahay, inaan tuso caruurta yaryar, dhalinyarada, waxgaradka, inta muxuu ahay alla ka cabsanayso, inay sagaal gobol iyo sagaal gobol ay u kala baxayeen dadkaas. Shabeellada Dhexe waa ka tagnay, waxaan tagnay Banaadir. Banaadir ayay ku nool yihiin dadkan Soomaali Bantu. Waa sii dhaqaaqaynaa, way sii badanayeen Banaadir markay yihiin. Banaadirta laftirkeeda, subxaan Allah, sidee ku ahaan jireen waa la wada ogyahay. Waa la guryihii oo dhan waxaa la sameeyey, waa laga muxuu ahaa barakiciyey, waa la barakiciyey, waa la barakiciyey. Waxaa laga dhigay inay ku kuusmaan meelihii xiro qaxooti Soomaaliya dhexdeeda ay ku noqdaan qaxooti. Waa qof kuu yimid oo ku leh gurigaadii waa kugu imid, waana kaa baxsanaa, waa kaa baxsanaa. Subxaan Allah, Ilaahay agtiisana xisaabaa jirto. Waa sii soconaynaa, intee u soconaynaa? Shabeellada Hoose. Laakiin intaanan muxuu ahay Shabeellada Hoose tegin, waxay noqonaysaa cajaladii inay aada u dheeraanayso oo hadhow daawashadeedii ay idinku dheeraanayso. Hanoo joogo Banaadir part 2-ga. Waxaan kasii wadi doonaa part 3-ga Shabeellada Hoose, ilaa dadkan Soomaali Bantu sagaalkii gobol ay deganaayeen oo muxuu ahay mid kastaba intaasoo tuulo ka koobanto yaan aan part 3-ga insha Allah aan kusii wadi doonaa, iyo dhibaatooyinkii ka dhacay markii la barakiciyey, la nabaad guuriyey, ee la yiri muxuu ahay beerta abuuranaysiin qeybaan ku leeyahay, ee la yiri muxuu ahay geedihii waa idinka gubaynaa, ee la yiri dhuxulaan dhoofinaa, adduunyaan sameynaa, geedihii waa idinka jafeynaa. Dhibaatada markay imaatay oo muxuu ahay lagu soo socday, meelihii dhagaxii laga yimid ay iyagii haddana ay aadeen oo muxuu ahay ay u barakaceen. Dhagaxii ay u barakaceenna waan dul istaagi doonaa. Meelihii laga barakiciyeyna hadda hanoogu joogto Banaadir insha Allah. Waa in salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay saa uga wada faa'iidno channelka, subscribe ha la yiraaho, like ha la yiraaho, share ha la yiraaho, commentigana waan soo dhaweynaa oo waxyaabaha dhalinaya in muxuu ahay la kala faa'iido. Oo aniga laftirkayga hadda barnaamijyo kale aan ka hadli jiray, maanta inaan intaan ka hadlo waa cilmi igu duugan oon haayay, subxaan Allah, oon dabagalay, oon dabagalay, oon dabagalay, oon ogaaday in dadkan maskaxiyan, psychology ahaan dhulka loola galay oo muxuu ahaay wax walbo laga dhacdhacsiiyey, aysan ahayn diiniyan iyo maadiyan meel ay adduunka uga qoranta inaysan jirin. Gumeystaha sirtii uu keenayna haddii la fahmi waayo oo Soomaali dhammaanteed inay isku wada duubmaan ay fahmi waayeen, muxuu ahaa cawaaqibtii iyo faa'iidooyinkii laga helay eedana ee hadda taaganta. Mar kasta oo dadkii guriga loogu yimid laga ilaaliyo muxuu ahay awoodda iyo saldanada iyo muxuu ahay xukunka adduunya, saanu lifdawareen u noqona, wuxuu noqonaa yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqowmi. Taasaa imaanayso. Maxa waaye intaasa kusoo gabagabayna. Waxaan leeyahay waa halkudhigeenii ku noolow nolosha aad doonaysid iyo inaad la socotid qaybta saddexaad.